Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa dhammaantiin, dhammaanteen khayr iyo farxad la. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijyadeenii caafimaadka ee nooga bixi jiray channelkan iyo channelo kalaba. Meel walboon isku aragno ama horta kheyr Allah ka dhigo iyo soo dhadhawaada. Saa idiin sheegaba, qof walba gooni uguma jawaabi kari. Hal meelaan idinkugu baaqaa kheyrka Ilaahay idankiisa. Adinkana hadday idin qusayso, kolley channelku waa channel dad waaweyn, ma aha channel caruur maaha. Maasha Allah, 2019 aakhirkeedii YouTube wuxuu bilaabay in uu maaragta kuu sheego channelku ma channel ciyaala mase waa channel dad waaweyn. Ilaaha weyn oo waaxide, channelkan waa channel dad waaweyn ama dadka waaweyn ay ka qaataan wixii macluumaad ah ee quseeya caafimaadkooda amaba xaal adduunyo. Soo dhawaadahe, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xilli walba oon hawada isku aragno, xilli wanaagsan Allah nooga dhigo, amuurtaada kheyr Allah ka dhigo. Saa ciwaanka ka aragtayba, arrinkan waa arrinka dadka waaweyn, qaas ahaan haweenka, haweenka xaaska ah qaas ahaan. Gabadhaana xaas ahayn dawadan way qaadan kartaa, laakiin labada dawo mid kamid ahay qaadan kartaa. Evening Primrose Oil dawaday ku qoran tahay ma dhalada jaalaha ama yellowga ku jirto, gabaraan xaas ahayn way qaadan kartaa for xaalad caafimaad. Haddii caado qalqalay jirto, jir xanuun uu jiro, cillado badan ay iska jirjiraan, dhanka quruxdana xal loo raadinayo, waayo waa saliid, waa herb ama waa wax dabiiciya ee nafaqa fara badan xambaarsan. Kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Laakiin dawadan kale, Libido Support ay ku qoran tahay, gabar xaas un baa taaban karto. Gabar xaas ah sawjkeeduna oo u joogo. Dawadan waxay siboodaa dhanka dareemaha haweenka, waxay siboodaa dhanka dareemaha haweenka. Hadduu Ilaahay yiraahdo, labadooda markii laysku qaato waa maasha Allah. Hadday tahay qoyaankii hoose, hadday tahay quruxdaada, hadday tahay dhanka jamaaca ama gogasha, hadday tahay xataa firfircoonidaada guud, waa wax energy badan siiya haweenka. Waa ogsoontihiin aan u malaynayaa, haddii hormoonku uu yaro yaraado, gabadha dhan waxay dareemaysaa inaynan far fiiqi karin. Daal, caajis, xanaaq, cillado badanaa ku habsado. Maqaarka xataa gabdhaha waxbaa uga habsado, wejiga nabro, gadgaduud, madmadow, indhaha hoostooda humaag, tabardarro, meel walbe meel walbe ayay cillad gabadhu ka tabataa. Saa aragteenba ciwaankaa ka garan kartiin in maaragtay tabarta dhinacaasuna ay yaraato. Amiin, ragga kaliix kama yaraato, dumarkana way ka yaraataa. Marka waxyaabaha sida qaaska ama sida privateka aan idinkala xaliyay ka mid tahay, wax laga xishooda maaha. Arrinkaasna waa arrin israaco. Wuxuu taabanayaa hormoonkii, quruxdii, tabartii, energy oo dhan. Andeen dhinacaasuu kaa taabanaa. Dhinacaas markay gabadhu gabto amaba ninka ragga uu gabo, hadda reero badanaa galab galab ku jiro, reero badanay ka kala taalaa, guurar badanay ka kala taalaa. Dad badanaa dhakhtarkii ka xishoona inay weydiistaan caawimaad amaba raadiyaan wax u xala oo dabiiciya. Marka waa un rajo ku nool, maxaa sameynaa un. Marka dadna waaba ku kala tageenba, reerihii uga dumay. Sabri iimaan Allaha naga siiya intii ku kala tagtay arrimaha daraaddeed. Wax lagu kala tagana maaha, waa wax si tartiibe loo xallin karo, waa wax loo helay, maasha Allah, nafaqo fara badan, daawooyin dabiiciya iyo kasoo kabasho. Waayo wixii ku helay waa nafaqa darro, daryeel la'aan, biyo la'aan, adigu un ogaansho la'aan. Haddaase is ogaato, waa kasoo kaban kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba waxaaba laga yaabaa within hal isbuuc gudahooda inaa isbeddel fiican aragto.
Dadka qaarkood waxayba ku leeyihiin maalmo yar gudaheedan ku aragnay xarakaadkii aan u baahnayn. Marka saa idinkugu sheegabo, ragga kaliix dareemaha kama baaba'aan, dumarkana way ka baaba'aan. Meesha qofka dumarka markay ka baaba'do ay sheekadeeda weliba xanaaq tahay, hurdo la'aan saa'ida tahay, afkuu qaraaraado, iyada dhan oo wax ku habsadaan, nervous, dhanka xasuusta, amiin tabardarrida waa listi dheer, listi dheer waa. Heer waxay gaareen gabdhaha qaar ay ugu riboodaan, habaryaree dareenkii markuu iga yaraaday dadkii xataa nervous aan ku noqday. Degdegta degdegta waa geela gale garoor ka keen. Waxaasoo dhanna waa wax gudaha ka jiro, waa nafaqa darro gudaha ka jirto. Marka ha laysku rooroonaado insha Allah. Markii laysku rooroonaado oo la cuno oo la cabo oo laysdaryeelo, wax badana si dabiici usoo noqonayo. Annagaana u fiirsanayni, markii laysdabiibo oo laysnafaqeeyo, arrimahaas xataa waa laga soo bogsoodaa. Markii horena waa lagu dhibanaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Labadan daawo waa la qaadan karaa oo waa laysla qaadan karaa, wayna ku fiican tahay in laysla qaato, gabadhii heli karto oo gadan karto, of course. Hase yeeshee dhaladan qaybta hoose ka cas ama ka gaduudan gabar aan xaas ahayn uma tilmaameen. Iska baro Libido Support for Women magaceeda qora haddaad doonto, meelaha laga helo bara haddaad doonto. Haddaa madax bannaan tahay, ha taabanin, ha isku taabanin hadduuna nin kuu joogin. Ating inaan kuugu soo celceliyey, ma taaba kartid haddaadan xaas ahayn. Waa sida raggaba aan u sheego nafaqooyinka qaar, ninka ragga ah oo aanan haysanin sawjadda ma taaban karo, waayo dareenkaaga badanaya, xaasna ma tihid. That goes for you too. Dumarka aanan xaaska ahayn oo nin u joogin oon marwe ahayn, yay gadanin, yay isku ag marin. Evening Primrose Oil, of course, haddaad caadada iyo quruxda iyo tabartaada guud aad xayi u raadinaysay ama tabar u raadinaysay, gado insha Allah. Hase yeeshee haddaa xaas tahay, labadoodaba waa isla qaadan kartaa. Waa nafaqo dabiici oo mineral oo laysla qaadan karo. Quruxdaada u roon, tabartaada u roon, xasuusta, tima bixinta, lafa adeyga maaldhaamta, lafa adkeynta, maasha Allah. Dawadu waa dabiici, waa vegetarian, waa natural. Hase yeeshee labadooda markii laysku daro waa howlo badanaa badanayo, dhaladhaladiyaa badanayso, dareenkiyaa badanayo, howlo badanaa badanayo. Marka hadduuna ninkuu joogin, tan ka leexo, taas qaado. Evening Primrose Oil qaado insha Allah. Nafaqooyin kale oo lala qaatana way jiraan, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku rooroonaada. Muhiimadda waa inaad adigu nafaqooyinka barataa, say u fiican yihiin u barataa. Aniguna saa idiin ballan qaaday, 2020 tii digniin ay la socoto waa idiin sheegaa, qaas ahaan dhanka gogasha kuwa taabanayo. Soo gabadhii nervous aheyd, sawjkeeda dhihi jirtay, "Warwarad iga leexo, hay taabanin, ha iga soo agdhawaanin," xanaaq, iswaalwaal. Dadka qaar xataa waa afkooda wixii kasoo bixi karaa kasoo baxaya, waayo hormoonkii dhanaa daatay. Hormoonkii maaragtay aad la xishoonayso ood yaa la yara qajilayso oo isla yara gabinaysay qadkoo ka bax. Marka budkaagaa soo horeeyo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhig. Intaas waa iga kaftan. Gabadhii xaasa ee rabtay inay isku rooroonaato, insha Allah dawooyinkan dabiicigaa raadso, nafaqa fiican u cun. Hadday xaalad jirto oo xanuun jiro oo tabardarrida aan ka hadlay ay jirtana, fadlan sabar, wax laysku dabiibaa buuxo. Barasho wanaagsan. Mar walba midaa qadka kuu soo galayso. Haddaad annaga saaxiib nala tahay ood nala fadhida channelka, haddii aad awooddo support, suulka kor ugu taag dhanka YouTube. Duco iyo dadaalkaaga muuqdana insha Allah commentka noo dhig haddaa awoodid. Waa kheyr Allah idin siiyo. Channelku waa channel dad waaweyn.
Ilaaha weyne waaxide, wax badanaa looga hadlaa. Waxyaabaha dareemada badiyo uma badni, waa ka yara leexleexdaa, waayo si private aan dadka ugu dhameeya arrimahaas. Hase yeeshee gabdhaha meeshaan fadhiya ee mar walba raajicinayo wax roon dhanka ila garana, welcome he, waa idinkaraa. Qorta, raadsada, cuna, caba, caafimaad Ilaahay idinkugu daro. Nafaqo fara badanaa channelka taalo, fadlan la dega doonta, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Kheyr Allah idin siiyo. Waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya, caafimaad. I hope markaa cuntaan waa haddaa heshaan, haleeshaan, u baahan tihiin. Adoon u baahnayn haddaan doonanin. Xaasna haddaa tahay, ahbinaa ka ducaysid. I hope kumanaanaa ka ducaysay, maasha Allah, quruxdoodii iyo danahoodiiba iswada bedeleen dhanka fiican, of course. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Gabadhii nagu cusub ama qofkii nagu cusubow, noo imow, nala fariisa, saaxiib noo noqo, nana sibood, suul weyn kor usoo taag. Ilaah weyne waaxide, kheyr Allah ku siiyo. Saan barnaamijyadan oo kale inoogu soo badiyo, adigana kasoo ducaysid. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa in aad mar walba noo duceysaan. Ka raalli ahaada, barnaamijyada qaar waa sensitive, hase yeeshee waxaa loo adeegayaa dadkii dhibaato ay gaartay, qoyskoodii ama ka burburay ama inuu ka burburo halis u ah, haddana aan garanaynin wax dabiiciya ee u roon ay isku dabiibaan. Marka adigaa timid channelka, saaxiibaa noo tahay, waa dhageysatay, micnihii waa fahantay. Hadduuna ku anficin arrinkan, ka leexa, waxba maaha, iskaga aamus. Haddii uu ku anfacana, hadda waaba saad rabtay. Haddii aadna siboodi kartana, sibood, si loogu adeego dad badan waxay u baahan yihiin oo dabiiciya. Allahna noo soo dhiibo khayr iyo farxadan Ilaahay idin weydiiye oo Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ogtihiin live markaan usoo galo saacada idin siiya, idinla nastaa, laakiin saan oo kale markaan usoo galo kama badiyo dhowr iyo toban daqiiqo. Kheyr Allaha idin siiyo, isoo siboodo, aan idinsoo siboodo. Ilaahayna amuurta kheyr ha ka yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.